Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waan salaama akhyaarta. Caawa waxaan bilaabanaynaa oo habeen kastoo arbacana joogto noo noqon doona, hadduu Rabbi idmo, barnaamijkii taariikhda Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay taariikh mug weyn, taariikh mug weyn bay leedahay. Marka taariikhda Jubbaland laga hadlayo, waxyaalo badan baa ku gadaaman. Marka waxaan doonayaa si taariikhda waafi ah loo fahmo inaan marka hore sameeyo hordhac. Hordhacaas oon ka soo bilaabayo dhulka Ogaadhenya loo yaqaano, khaasatan deegaanka Qoraxay. Waagii hore 1700 iyo horaanteedii iyo wixii ka horreeyey, saldanooyin badan oo kuumaduhu ay lahaayeen oo xoog leh baa jiray oo Geeska Afrika ka arrimiya. Garaad Wiilwaal saldanadiisii aad bay u ballaadhnayd, muddo badan bay jirtay. Waxaase waagii dambe beddelay oo kaalintii qaatay Ugaas Nuur Cuburiye, oo ahaa Ugaas Nuur, Ugaas Warfaa, Ugaas Magan, Ugaas Warfaa, Ugaas Xirsi, Ugaas Khalaf. Ogaadheen Maxamed Subeer, ree Cabdille, ree Warfaa, ree Magan, ree Ugaas. Nuur Cuburiye marka saldanadiisu aad bay u ballaadhnayd. Dadka taariikhda ka faallooda waxay dhahaan sida magaca ka cadba Cuburiye sida ku cad, wuxuu ahaa nin xukun adag, laakiin marka dhinac loo fiiriyo wuxuu ahaa nin aragti fog oo dhulballaarsi badan hayay. Wuxuu ahaa boqor caadilah oo aan dulmiga iyo gardarrada aan ogolayn. Saldanadiisu marka laba jeer yay fiday oo ilaa iyo Nairobi ay gaadhay. Mar waxay ahayd qisadii Magaal Buro, qisadii Magaal Buro yay ahayd, oo dee sheekada aad baa yaa loo wada yaqaanaa. Nin yaa reer gabadh ka guursaday, inanlayaal buu ahaa, geel buu bixiyey. Geela yarad soran waxaa la dhahaa jira 40 halaad oo dib loo soo celiyo. Ninku Ogaadeen buu ahaa, Makaahil buu ahaa, gacan weyn uu ahaa. Reerka uu gabadha ka guursadayna Mareexaan bay ahaayeen. Nin kalaa isla reerka gabadh ka guursaday, isna ninkaasuna adhi buu bixiyey. Haddaba ninkan Ogaadeen markuu gabadhii guursaday, geeli uu bixiyey waxaa ku jirta hal la odhan jiray Magaal Buro. Ninkii geela bixiyey waxaa loo soo celiyey adhigii, kii adhiga bixiyeyna geel baa loo celiyey. Markaa dadku waxay yaalaan ilaa iyo Mudug iyo agaheeda. Ugaas Nuur Cuburiye wuxuu fadhiyaa Uuba Taale, ceelka la yidhaahdo, Wardheer u jira 40 kilomitr meelaha qiyaastii, Ceelasha Doollo ka mid ah. Sheekadaa kusii dheeraan mayno. Aduu ninkii wuu dacwooday, wuxuu yidhi: "Wax kala haysiinin, hashi Magaal Buro iisoo celiya." Way ka diideen. Taariikh mar kale aan kaga warrami doono weeyaan. Ugaasku buu usoo dacwooday, ugaasku ergu u diray nimankii Mareexaan, way diideen hashi inay keenaan, way qariyeen oo Hobyo agteeda iyo meel ka shishaysa oo degaan Hawiye ah yaa hashi lagu qariyey. Dadka qaarna waxay dhahaan ilaa maxaa Warsheekh oo Muqdisho agteeda la geeyey. Waa kii ciidamada badan diray, waa kii guri kasta laga raadiyey, waatay gabayadooda badan ay ka soo baxeen. Halkaa marka waxaa u soo baxday ugaaska dhul badan oo markii hore aan isaga gacanta ugu jirin yuu soo sahmiyey, oo barwaaqo iyo xoole iyo wax kastaba leh. Ciidankiisi muu isu soo celinin, dhulkiisay u furteen yay ahayd. Mudday joogeen.
Kadib Qoraxay buu ku soo noqday. Waxaa dhacday marka, muxuu ahaa, markii uu Qoraxay yimid, yaa xaaskiisa waxay tiri baa la yidhaahdaa, wax kasta waad isiisay, nirig caano mooyaane aan caws taabanin oo kuriskeedu intaa la eg yahay yaan doonaya hilibkeeda. Marka intaa marka ka horeysa hasha Magaal Boole la raadinayey, yuu soo arkay degaanka Cawlyahan oo gobolka Bakool xooggiisu ay degan yihiin. Isagoo marka faras ku taagan yuu ceel yimid baa la yidhaahdaa. Ceelkii markuu yimid oo is yidhi geenyadiisii ka waraabi, yuu wiil wiilashii geela la joogay oo aan garanaynin. Ugaasku waxaa la dhahaa wuu bar yaraa, wuuna boqon la'aa, Nuur Boqonlow baa la odhan jiray, Ugaas Nuur Cuburiye. Yaa intuu geenyadii afka ku dhuftay wuri, "Eera soo daa, eera soo daa." Mana yaqaanaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi marka, nebi inkiray oo islaan ma iyo haddaan eyre dheeray in badan sanguhu daba awaaraynin. Geelaa uu soo arkay marka iyo degaankaas hodanka ah, markuu Qoraxay ku soo noqday, dadka qaar baa yidhahda Cawryahanku Qoraxay bay ka guureen. Maya, waa khalad, taa ma jirto. Cawryahanku ka hor bayba degaanka deganaayeen, Tolomagahana way ka shisheeyeen. Qoraxay wax deganaa oo markaa deganaa reer Cabdilla, weliba reer Ugaas Xirsi besa iyo Cabdillaha kale mooyaane, Makaahiilla Qoraxay ma deganayn, Bahgerina ma deganayn, Cawlyahanna ma aysan deganayn. Bahgeri iyo Makaahiil xagga xuduudda Mudug ilaa iyo Hiiraan agaheeday deganaayeen iyagu waagaa. Shilaabo iyo Wardheerna degaan reer Cabdille ahayd. Makaahiil iyo Bahgerina way ka shisheeyeen ba, iyagu aad bay uga shisheeyeen. Marka isagoo halkaas soo arkay, ciilkiina u qaba, iyo xaaskiisu tiri, "Qurbac ama nirig baan u baahnahay hilibkeed, caano mooyaane aan caws afka taa saarin." Waxaa la yidhi waxaa laga helayaa uun Cawlyahan. Waa ka gabayga kule marka, geela Ikraanlaya fadhiya aata dhinaceeda, usha nirigta laga dhowr iyo sidigtadan eedi. Dadka qaar baa yidhaha Sayid Maxamed baa yidhi. Sayid Maxamed ma odhanin gabaygaa, shaqana kuma lahayn. Sayid Maxamedna geel meel iska joogaan soo dhici weligii lagama maqlin. Cid aan isaga geel ka dhicinna weligii geel kama dhicin, taariikhda laguma hayo. Laakiin dad doonaya inay halgankii Daraawiishta xumeeyaan yaa soo qaata. Gabaygaa waxaa iska lahaa Nuur Cuburiye. Dad badan baan ogeyn Nuur Cuburiye wuu gabi jiray. Waxaa ka mid ahayd maad isagoo dagaal ku jiraa la yidhi, "Maad iska nasatid." Waa ka gabayga ku odhanaya, gobonnimaha raadiya kuleyl laguma heli waayo, hadh la jiifo hoos iyo qowl laguma soo hooyo. Dhacdadaa markay dhacday marka, yaa wuxuu sameeyey, Cawlyahan baa loo tegey, qurbicii baa laga soo qalay. Cawlyahan wuu colaad qaatay marka, wuu colaad qaatay. Colaaddii ay qaateen yay ku fogaadeen Cawlyahanku marka. Ugaaskuna wuu ka daba duulay, iyagana wuu ku fogaaday. Markii laga daba duulay bay iyaguna sii fogaadeen oo xagga iyo Luuq iyo u baxeen. Taariikhdaas waxaan ka wadaa aan u keenayaa waxaa weeyaan tan Jubbaland baan u soo soconnaa, sababihii loo yimid. Cawlyahan markuu soo fogaaday oo xagga Luuq soo aadayba, wuxuu helay dhul dihan, deegaan barwaaqo ah iyo webiyo. Ciidankii Ugaas Nuur Cuburiye ee Cawlyahan ka soo daba duulay xaggaa bidixda iyagana u leexdeen iyo carro Eelay ay degto ilaa iyo Buurhakaba. Xaggaa bidixda markay u leexdeen oo dhulkan ilaa iyo Buurhakaba iyo agagaarkaas waxaa ka alrimin jira oo boqorro ka ahaa Nimanka Eelaayada la dhahaa Buurhakaba fadhiyey. Eelaydii Ogaadeenkii baa isku dhacay. Halkaasay ka soo baxday saddexda jilib ee waaweyn ee Eelaydu: Geedafade, Naasiya iyo Bahoraad. Bahoraad waa qaybtii horay jirtay, bahdii horay jirtay. Geedafada waa kuwii geedka aaday, Naasiyana waa kuwii nasinayay wey. Dagaal badan baa la isku riiqmay. Ugaaskii marka dhul baa usoo baxay xaggaana Muqdisho ilaa iyo Warsheekh dhinacaasu ka soo gaaray, ilaa Balcadna uu soo gaaray. Gabagabada waa kii Balcad dhigay markii hashi Magaal Bura la raadinayay. Gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa waxaa ka arriminayay Ajuuraan oo markaa laga kiciyey oo ay Jiido kicisay. Ajuuraanka oo boqorro ahaa, culus, awood badan lahaa, laakiin xukunkooda u qallafsanaa, aad buu u qallafsanaa. Agagaarka Afgooyana waxaa ka arriminayay saldanadii Galladiga. Taariikhdu marka waxay sheegtaa ciidankii markuu Buurhakaba soo dhaafay oo Raxan Weyn lasoo jabiyey oo xaggan Afgooye lasoo aaday, maadaama Xamarna Ajuuraankii iyo Jiidadii iyo markaa boqorradii ay ku hadheen, iyo ugaasku wuxuu yidhi: "Afkaa gooya." Ereyga Afgooye halkaasay ka timid baa la yidhaahdaa, afkaa gooya. Xaggaas macnaha ciidanka boqortooyooyinka yarar ee Muqdisho iyo Banaadir ka dhisan iga gooya. Dad badan oo I.M. Lewis iyo ay ka mid yihiin iyo qorayaal badan reer galbeeda waxay dhahaan dhulkan hadda Raxweyntu ay degan tahay niman gaala la dhaho baa deganaan jirto, Soomaalidu ma aanay deganayn. Taa iyadana wax ka jiraa ma jirto. Taarikhda waa u imaan doonaa gaalaha iyo waxa laga dhigayo Soomaalidu inay degaanka ay timid 1800 laga dhigayo inay dhulkan qabsatay, wixii Baay iyo Bakool iyo ka hooseeya ilaa iyo Kismaayo laga dhigayo. Taariikhda iyadana waa u imaanaynaa, laakiin waxaan doonayaa marka hadda inaad ila fahamtaan sababihii keenay in Jubbaland la soo aado. Sababihii keenay labadaas sababood bay ahayd oo lagu daray markaa Mareexaankii Ugaas Nuur Cuburiye ka soo cararay, Cawliyahankii Nuur Cuburiye ka soo cararay bay ka daba tageen iyaguna, oy Gado oga daba tageen, oy Gado oga daba tageen. Marka Nuur Cuburiyena ciidan badan buu haysto, Ogaadeen oo dhan buu xukumay iyo in ku siman. Weliba dadka qaar baa waxay dhahaan Daarood oo dhan buu xukumayay badi xooggooda. Waxaan nimanka badda dega aan ahayn, boqortooyinka Boqor Cusmaani aan ahayn, ile Suldaan Kenadiid waadan buu isagu ahaa boqortooyadiisi, waxaan ahayn waa la hoos iman jiray Nuur Cuburiye. Saldano caadila bay ahayd, laakiin caqligiisa iyo garashadiisu ay ahayd dhulballaarsi. Caqligiisa iyo garashadiisu ay ahayd dhulballaarsi. Intuu Ogaadeen mideeyey oo mid ka dhigay oo hoggaan u qabtay yuu dhulkiina u fidiyey. Marka dhulka laba siyaalood buu ku fiday: qaar isagaa ka cararay oo uu cayrsanayey, iyo dhul dihan uu cararkii uu dadka cayrsanayay uu soo arkay, uu arkay markaa oo ciidamadiisii uu soo diray. Cashirka ugu horreeya marka ee taariikhda Jubbaland sawirkaasaan horta ka qaadanaynaa, sababihii dhulkan in la yimaado keentay, ee Qoraxay in laga soo hayaamo keentay, ee Doollo iyo Haradigeed in laga soo hayaamo keentay, sababahaasay ahaayeen. Waa qaybta labaad iyo taariikhda Jubbaland iyo toddobaadka soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.